Xogtan waa mid degdeg ah oo ka imaanaysa guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadka ayaa muujinaya in ciidamada ka amar qaata madaxweynaha hadda ay heegan ku jiraan kadib markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoog badan. Waxaa jira in ciidanka madaxweynaha lagu amray inay isdifaacaan xilli gurigaasi ay ku sugan yihiin saddex janan oo awood leh, sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde. Dhammaantood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay madaxweynaha difaacaan kadib markii ay heleen xaalad khatar ah oo amni oo madaxweynaha kusoo wajahan. Xitaa waxaa la arkayay ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha ilaalada u ah ee unuga 13, kuwaasoo saaran qaybta fooqa sare ee guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay xeendaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee aagga Miranaayana waxaa lagu wargeliyey in la xiro oo albaabada la isugu dhufto, amar ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadkaas si aan u helno oo xogo deg deg ah oo hadda aanu helayno, waxaa qadka telefoonka ku jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo socod kusoo maray aagga Miranaayo, islamarkaana sidoo kale xilli hore oo galabta ah tegay xeendaabka guriga madaxweyne Farmaajo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Lisbon, soo dhawow, waxaad naga dabageysaa xogaha iyo macluumaadka ku aadan aagga Miranaayo iyo sidoo kale guriga madaxweynaha ee garoonka diyaaradaha oo caawa khatar xoogan laga soo warinayo.
Cabdullaahi, aad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaadaba, waa idinkaga mahadcelinayaa. Markii taas laga yimaadana, Cabdullaahi, sida hordhaca muuqaalka aad ku sheegtayba, waxaa jira caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ilaaladiisa ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka gurigiisa kadib markii warar sheegayaan in duulaan lagu soo yahay. Markay heleen xogahaasi, waxay durbo bilaabeen in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaaladiisa qayb ka mid ah inay halkaasi ay aagooda ay ka xirtaan. Waxay sidoo kale xogaha kale aan helayo ay sheegayaan in mas-uuliyiin rag saraakiilo ah oo waaweyn maaragtay ciidamada qaybtooda soo hogaamiyey inay halkaasi ku sugan yihiin. Marka dhaqdhaqaaqyo iyo cabsi xoogana laga qabaa. Mar aan cagta yar soo mariyey, Cabdulaahi, waxay indhahaygu ay qabanayeen in ciidamo tiro badan halkaasi la geeyey oo ay iyagu markaasi ay doonayaan sidii ay isaga caabin ay u samayn lahaayeen. Dowladdu waxa ay doonaysaa in wixii ay ku samaysay Kheyre iyo weliba sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay kula kacdo, balse laakiin difaac iyo gaashaan adag ayuu haystaa oo aan la jibin karin marnaba. Cabsi xoog badanna way jirtaa. Hadda aan kula hadlayo, daqiiqada yar ka hor ayaan xindaabka helboorka aan soo dhaafay oo hadda khadka taleefonka kugu jiro. Marka Cabdulaahi, caawa xaaladda way cakiran tahay, aad ayayna maaragtay cabsi badan loo dareemayaa, balse laakiin Farmaajo waxa uu aaminsan yahay ama uu ku kalsoon yahay saraakiisha iyo weliba sidoo kale ilaaladiisa gaarka ah ee kuwa markaasi tababarka khaaska ah haysta. Cabsidaas la dareemayana, isagu waxa uu doonayaa in haddii laisku dayo in maaragtay soo qabasho waxyaabo lamid ah inuu iska caabin uu dagaalamo ayuu diyaar u yahay.
Waayahay, ciidamadiisa waxaa la sheegay qaybo fara badan oo kamid ilaalada gaarka ee madaxweynaha in la saaray qaybta ugu sarreysa guriga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee wadooyinka soo gala guriga madaxweynaha. Marka sawir guud bal naga sii.
Cabdullaahi, si weyn ayaa loo adkeeyey dhan walba oo albaab ka mid ah oo laga soo geli lahaa fooqa sare ee gurigana. Ciidamo markaasi qoriga ee shaamsuutarka ama qoriga meelaha fogfog wax ku toogto ayay ku hubeysan yihiin. Weliba Cabdullaahi, ciidamadan tababar khaas ayay haystaan, waa ilaalada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gaadiidka nooca cabdibilyaasha iyo weliba sidoo kale beebeyaal ayaa lagu diray. Waa haddii aad ogsoon tahay, Cabdullaahi, waa ninkii ugu horreeyey madaxweynihii dalka keenay beebeyaal oo qayb ka ahaa. Marka beebeyaashii shalay uu keensadayna qayb ayay markaasi ka yihiin. Cabsi badanna way jirtaa oo aan la ogeyn xilliga rasmiga ee rasaastu ay bilaaban karto.
Waayahay, sidoo kale amar dowladda ka soo baxay oo sidoo kale hordhac ah ayaa sheegaya in albaabada la isugu dhufan doono xaruntii xisbiga Nabad iyo Nolol ee aagga Miranaayo. Macluumaadkaas iyo dhaqdhaqaaqyada sidoo kale Miranaayo ka jira haddii aad nala wadaagto.
Cabdullaahi, xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol siday ku taallo ama maarata sida ay xoogaa dadku ay haayaan, waxay ku taallaa aagga Miranaayo. Waa meeshii lagu weeraray madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hadda markaasi la qorsheynayaa in aan wax Nabad iyo Nolol la yidhaahdoba aysan jirin oo albaabada waaran loo jaray sidii ugu dambeyn loogu kala bixi lahaa. Marka dhaqdhaqaaqyadan socda waxa ay markaasi ay diili weliba sidoo kale wax wanaagsan aysan u ahayn taageerayaasha madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maxaa yeelay.
Duulaan cad ayaa markaasi lagu yahay dhan walbo, haddii ay naqan lahayd xisbiga, xaruntii xisbiga Nabad iyo Nolol iyo gurigiisaba. Waxaa laleeyahay, Cabdullaahi, iyo maadaama ciidamo markaasi gaara uu haystana, dowladdu waxay kasoo horjeedaa ciidamadaasi gaarka ah oo waxa ay doonayaan in sidii Shariifka lagu dhigay iyo Kheyre inay dhacdo caawa. Marka xaaladda cabsi badan dadku deegaanka halkaasi ku agdhow indaabka elboorka, weliba sidoo kale xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol, cabsi badanaa laga dareemaya.
Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo xaaladda caawa ee guriga madaxweyne Farmaajo iyo duulaanka dowladda ay ku qaaday iyo ciidamada la hordhigay iyo dhaqdhaqaaqyada jira, maxay muujinayaan sababta madaxweyne Farmaajo loo bartilmaameysanayo? Dad badan ayaa isweydiinaya, Lisbonow.
Cabdullaahi, sababta ugu weyn waxay tahay madaxdii isaga ka horeysay ayaa la weeraray oo waxba loo turin. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda maanta dalkan marxaladii uu ka keenay, Cabdullaahi, waa la ogaa. Sidoo kale madaxweynaha sagaalaad isna marxaladii dalkan uu ka samata bixiyey, haddii ay naqan lahayd xuduudan ciidan ee hadda maanta duulaanka lagu yahay, waa ninkii lambareeyey oo yacni isku dayay in hal maaragtay wey ay wax ku qaataan oo qof kasta maaragtay ciidanka aan xaqiisa la duutinin. Marka dadkii shalay isaga dhisay ayaa maanta lagu soo weeraraya. Marka waxyaabaha hadda lagu haysto ama weerarka loo qaadaya ayaa ah maadaama ilaala gaara laftigiisu wato madaxweynuhu, madaxweynahana uu madaxweyneedkiisu dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegayba inaanay la ogolaanaynin in hub lagu dhex wato magaaladan ama in dad si gaar ah ilaale ay u haystaan. Marka taas ayaa ugu weyn, Cabdullahi.
Waayahay, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon oo goob xasaasi ah oo ciidamada soo fadhiya lugeynaya oo nala wadaagaya xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga guriga madaxweyne Farmaajo ee xindaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Weriye Cabdiraxmaan Lisbon, aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdullahi.
Macluumaadkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna muujinaysaa khatar toos ah oo ku wajahan hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalka ah ayaa ciidamo awood leh waxa ay dul dhigtay guriga madaxweynaha oo ku yaala meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo la arkayay ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo gaashaaman iyo sidoo kale hub aada u culus oo kusii qulqulaya xeendaabkaasi. Kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay guriga madaxweyne Farmaajo ay degeen islamarkaana ay fariisimo ka samaysteen ciidamo amar ka helaya saddex janan oo awood leh, gaar ahaan ciidamada ay kala hogaaminayaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacde. Waxaana la sheegay in janan aan magaciisa weli la carabaabin uu kusoo biiray ciidamada difaaca u noqonaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan wuxuu kasoo laabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo sheegay inuu qeyb libaax leh ka qaadanayo ololaha iyo banaanbaxyada silmiga ah ee xukunka looga tuuri doono madaxweynaha aan sharciyada haysan ee sida aan sharciga ahayn ku jooga guriga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya, kaasoo horey duulaan ugu qaaday hogaamiyaal iyo madax dalka kasoo arrimisay. La soco wixii xogo ah oo soo kordha hadduu Allaha wada leh uu ogolaado. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.